Ninka Xasan Garguurta ay safaaradihii caalamka ay Soomaaliya ku leed inuu gado waxaan inuu u haray ma jirto. Nimankii mucaaradkuna war bay soo saareen oo waxay dhaheen ninkaas waa tug, mana la aamini karo. Xataa hadduu dastuurka intuu ka laabto oo Garawa yimaado, nin la aamini kara maaha. Gudihii iyo meelihii islaamuhu ku ganacsanaya markuu soo dhamay, hadda horta waxa ugu horeeya Tanzania safaaraddii ku tiri qac. Waxa waaye wax kastaa waa iib, waxba kama tagaayano. 4 sano dambana soo noqoma, waa duqoobay, ciradii iyo gacantii waa baf. Filin intaan jili karana waa jilay, dhul intaan dhici karana waa dhacay. Bariiskaa ugu dambeeyey ciidankan ka gatay, shidaalkii dagaalka lagu aada ugu dambeeyey suuqan ku iibiyey, Maraykanka ugu dambeeyey cunaqabatayna u saaray Xasan Sheekh. Markaana wax yaaray ma jirto. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Riira weeye, karushaga arrimaha Soomaaliya. Share ilaagta naga baqaylin, videoga dad badan la wadaag. Haddaan nagu cusubtaana nagu soo biir. Arrimaha fashilka ku yimiday dowladda Soomaaliya ee rajada ka qabtay iyo ninkii Xasan ahaa oo magacyada badnaa markuu yimid, ceebaha iyo fadeexooyinka lugaha lala galay, aan rabnaa in hal iyo laba ka niraado hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa og tihiin odagu markuu yimid wadaniyad beena, waxyaala aana waxba ka jirin oo dadka lagu kiciyo, marista iyo wax magaratada iyo caruurta iyo been lagu sheego, masaajida inta la galo dadka laga soo caayo, laga soo inkaartamo. Wax uuna isku dayin horta ma jirto, waxba uma harinba. Masaajidku xataa intuu tago dadkana ka soo cay kana soo inkaaro. Waa ogtihiin, waxaa ogtihiin inaa idiin sheega, waxaanad ogeynaa inaa idiin sheega ma rabo. Halkaa markay maraysa hadda wixii Soomaali ulaad uu dibadda jiro aa loo soo jeestay. Wixii gudaha waa la dhameeyey, waa soo dhammaaday. Wixii gudaha waa la soo dhameeyey. Nimankii mucaaradka ahaa ee weligoodba iyaguna iska mucaaradka ahaa oo qaqablayaasha khayr badan maahana, waa asoo kale. Markii aysan filada joogin xoogaa hadalka tuusiyaani, ayagoo Axmed Madoobiheedii wato waray soo saareen oo waxaa la yidhi Xasan sideedaba nin lala shiri karo ama lala hadli karo ama wax lagala heshii karo ma aha. Waxaa kaloo la sheegay inuu Xasan Sheekh yahay nin aanan ballan gelin, laakiin waxaa la yidhi waxuu keliyuhu ku fiican yahay waxay tahay dadka isku si oo ballanta uga baxaa. Hal qof ballanteeda ma fuliyo ama hal qolo. Sideedaba hal qof intuu ku ballan furo qofna uma fuliyo. Qof Xasan la ballamay oo faa'iiday waa la waayay. Waxaa ugu horeeyo nimankii Farmaajo meesha ka saaray, Axmed Madoobe iyo Dimi, oo Xasan oo laiska eriyo, iska yaabano, Xamar iska dhex jooga filada geey. Tareenka markuu soo fadhiista daaqadu ka xirtay, ayaguna bannaankii dhagax la istaagay. Car soo tuur iyo waa soo tuuraha laysku haystaa. Markuu yimid maamul goboleedoo ballamo kala la galay oo waa kii wax ugu dardaray, waa ku ballan fura. Hadda waa isma arki karaan. Dad diniya ugu dhawaa asiga filada geeyo codadka ugu badan lahaa, lacagtiisii Boosaaso laga keenay dekedaheedana ku qarash gareeye, waa lagu ballan furay, waa ogtihiin. Odagu markuu yimidna wuxuu ka bilaabay in uu ciidamada dowladda u safriya iyo hubkooda meelaha nimanka afka duuban uu joogaan, asiga xaafadihiisa. Meelaha kale waxna laguma dili karo, waxna laguma dhici karo oo dadka joogaa diidaayo. Markii lasoo dhamayna waxaa loo soo jeestay dhulboob iyo barakicin dadka birmageydada iyo shacabka masaakiinta iyo islaamaha oo laga qaylisiiyo, agoonleyda iyo odayaalaha iyo cuuryaanka iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo in laga qaylisiiyo, guryaha laga qaato. Tii markay soo dhammaatayna waxaa xigtay in la yidhaahdo meelo horay dowladda u lahaa jirtay inta la yidhaahdo haddana cidaha la raro. Cidihii waa diideen, qoryahooda lasoo baxeen oo lagu kala tegey. Hadda waxay maraysaa marka fashilkii ugu darnaa, fashilkii ugu darnaa wax la sheego oo masaajidka laga soo dhex sheego Xasan Sheekh dhankiisa waa la la'ya. Xaaladda odigii waa ku adagta. Qofka bini-aadanka ceebtiisa hadduun Ilaahay asturina, bini-aadan hadda ma asturi karo. Meeshaas wax dowladahoo dadka Soomaaliyeed ka sugaanoo haakaya alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin laleeyahay ma jirto. Qofkii hadda iska wax magarataa ama iska caruura ama iska cawaana oo dowladda waxa ogeyn soo socdaan moodow, Ilaahay wax kasta waa awoodaa, baryadiisa lagama quusta. Waa laga yaabaa dalka dadkii lahaa inay yimaadiin ama ay dowladu timaad ama ay Soomaaliya tashato, laakiin hadda midda jirto waa middii aad aragteen iyadoo la leeyahay keeshash beriisa oo Maraykan laga keeno ciidanku lahaa oo calanka Maraykanku lahaa, Xasan oo Sheekh suuqa ku gadahaa lasoo qabtay oo Maraykankii carooday. Waa raashinkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Furahu dowladnimadu waa ciidan.
Inuu ciidan dhiso ama uu tababaro ama uu qalabeeyo ama uu deyn iyo deeq u raadiyo iska dhaaf. Hungurigiiba wuxuu ka galay waxay cunaayeen inuu ka gato 100 qaado ama iska tag a horey looga diiwaan geliyey. Markiisii labaadoo laislahaa tuuganimo iyo aabbaha musuq maasuqa wuxuu soo hadlay kara waa soo hadleeye ama waayo aragnimo iyo ilbaxnimo iyo ay u siyaadeen. Waxaaba kusoo xigta iyadoo laleeyahay bariiska uu ka gatay lacagaha. Horta dowladdii horaa inta badan jadwalaysa ciidanka oo ina bangiya lasoo marsiiyo, Soomaalida wax loo dhiiban, caalamkuna dhiibo, toosna loogu shubo oo la diiwaan galisha. Laakiin wax kale markuu waayey iyo lacag ciidan laga leexsado, waxaa la yidhi marka raashinka uu ciidanku leho baqaarada ku jiro kaasuu he lacag bangi lagu diraa maahane, ha naloo gado. Damal Jadiid haddaan waxba ma cafin nimankaa. Marka xaraash qarana la yidhahdaa, niman wax ka xishooda maaha, ceebahay ku faanaan. Ceebtu waa caadadooda, dhaqan xumaduna waa dhaqankooda. Niman waxeeriyo ama mataqaanay hadduu Eebba idankeeda leeyahay wax ka xishooda maaha. Waa niman ku faano waxay dadku ka faanaan. Waa dadkii lagu talagalay inay xabsiyada ku jiraan, ma lagu talagelinba inay bannaan joogaan. Kuwa hadda dowladda hogaamiyo waa dadkii lagu talagalay in la xirxiro. Waxaa idinku daliila sida loo yaalay iyo siday wax ka dhigeen iyo meesha loo socdo iyo sida loo yaallo. Wax jiro in dadka loo sheegana waa muhiim. Waxaana jirin anugu ma sheegaba, waxa og tihiin aan idiin sheegaa. Ninkaan marka hadda meel uu xagtala oo safaaradii xataa gadaayo albaabada iskugu dhufanayo meel u socdaayo. Soomaalida waxaa la gudboon inay danahooda ay ka tashtaan. Inkastoo hadda Soomaalida waxbaba iskugu darsanayn oo hadda nimbo gobol ou jaafjaafto, dadku ay kala degaan iyo kala calan yihiin, haddana intii yareedoo la yidhi waryaa noo xishood xuna noo tuugsanaya aan kan geysano, asigii waaba ka daraba. Wixii yaraa oo Soomaalida kusii tuugsa lahayd, Soomaali waa iska tuugsataa oo ku ciyaaray. Waxaaba laga yaabaa wixii magaca lagu dooni jiray gudaha markii la yimaadna lasii kala qaadan jiray, meeshii loo dooni jiray in la waayo. Dhanka kale, ninkii argagixisada aas-aasay ee Shariif Sheekh Axmed ahaa lasoo gamay, isaguna 7 joor ka iimaan iyo dhaqan xun garguurtaa hadda joogo. Maanta waraaquu soo qoraan arkayo. Maxaa faa'iidaha ku jiro? Xasan iyo Shariif hadda xaa farqiga u dhexeeyo? Shariifkii shalay nimanka hadda maanta lala dirirayo asiga dadkiisa dulley keeno ahaa, kumeel gaaroo 2 sana iyadoo loo dhiibayna ninkii badda gado ahaa oo yiri ma ogi. Nin aqli laba maaha. Waktigana in layskaga dhumiyo dadka aan nacfiga lahayn maaha. Saasay tahay, laakiin qofkii xun asiga le xumaantu ka muuqataaho hadday waxadaan ama ay ku dheelaan ayagalay dadka ka reebaysaa. Waxaan leeyahay markee iyadoo lagu dheeraanayn, Xasan filima badne. Xasanow, anugu dadkaa uga soo degi jiray waxyaalaha aad masaajidka ka dhex sheegaysa intay run moodaan dadku inay dabaq iska soo tuuraan. Filim haddaad daawato ood gudaha ku jirto, dhalada iska kaa daaranta, qarararac walax midilagelina, baawur baawur ku dhaco, dirbi laga soo booda, waa filim. Shaleemaa fiirsahaysaa mugta. Shaleemadii markaa soo fiirsato oo qaba wax dhacday soo dhacday, markaad banaanka usoo baxdo, waxaan dhalada kasoo fiirsadaan banaanka ku samayna haddaad tirahda, kawr qoortaad jaf leedaa mo ama baaburka baabuur ku dhufan dadaad dila adna waa dhimane. Anuu dadka marka waxaan idhahdaa waxaase sheegaa waa filimkaasoo kale, runaa moodina. 3 sano ciidan dagaal ku jira hal maalin ma dalacsin. Dadkii baahiyaha qaarkaa qabayna guryihii iyo suuqyadii ku ganacsanayaan ka xoogay. Bariiskii ciidanku cunayna waa gatay. Markabkii ilmuhu ku dalxiisaayeen oo Turki lahayna mid hub waduu nooga dhigay. Ficilkiisii, afkiisa, dhigiisu marka nin ismaqlaan maaha. Dadka marka waxaan rabaa inay idhaahdo Xasan hadduu masaajid kale cibaado uma geline, masaajid uu ku jiro been sheegi maa hal la is yiraaho isleehe ha ku kadsoomina. Isbarbardhig iyo tusaalahan idin siinaha waxay tahay adoo oon shaleemo soo fiirsaday, waxaad gudaha kusoo daawata haddaad bannaanka ku samayso inayna isqabanayn. Soo ma ogid? Xasan wuxuu sheegaya habdhaqankiisa iyo ficilkiisa iyo siduu u nool yahay shuqul isku mala. Marka waa sida shaleemadaasi ku jaan go-anta. Tusaale walba tusaale in la barbar dhigaa la rabaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xigana waxbaan soo karkari rabaa isla caawo. Arrimuhu xasaasi wa. Ninkii oo dhul dibadaha ku yaallo Soomaaliya leedahay gadaha la arkay. Waxaa la rabaa markee inaad janaalka la socotaan, filinkana aan lagu kadsoomin. Karbaashku hadduu noo bilaabana maalmahan howlo kale iyo arrimaha bulshada iyo waxaas deegaanada iyo oo aan jira safarkii Sanbaloolshay waxaas aadan yabaalayaan jira. Haddaan dowladda marka hadduu Ilaahay yiraahdo Aan karinaynaa.